Ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa weli waxay ku howlan yihiin inay soo afjaraan weerarka ka soconaya Hotel Qaahira oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Dabley hubeysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weli waxay ka dhex dagaalamayaan gudaha hotelka Qaahira, halkaasoo ay ku sugnaayeen odayaal dhaqan iyo saraakiil. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka kala socda dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya ayaa iyagana ku biiray howlgalkan ka soconaya hotelka Qaahira ee ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Gudaha hotelka ayaana sidoo kale weli waxaa laga dhex maqlayaa rasaas ay ridayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo weli ka dhex dagaalamaya gudaha hotelka. Waa berigii hore ee Saakay ayaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxay ku weerareen hoteelkan, halkaasoo ay ka socdeen shirar u dhexeeyey odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiil ka soo jeeda deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan. Waxaanay kaga hadlayeen siday uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, taasi oo abaabulkeedu uu ka soconaya hoteelka Qaahira. Ciidamo macawiisley ayayna sidoo kale ay diyaarinayeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha deegaanka oo iyagana doonayay inay laga qayb qaato dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. In ka badan 8 saacadood oo xiriir ayaana sidoo kale waxa uu weerarkan uu ka soconaya gudaha hoteelka Qaahira, waxaana sidoo kale la sheegay inay ku geeriyoodeen in ka badan 10 qofood oo isugu jira odayaal dhaqan, saraakiil iyo sidoo kale dad shacaba. Mustaf Cali Cabdow, Universal TV, Beledweyne.